Waynuu xaafii ta'a way isinii xaafii ta'a tana arguuf teessanii jechuudha. Waryaa Soomaaliya war waan lagu hadlay sugan mayo. Baasha waa lagu hadlayaa suga. Koronel Abiy beenta uu sheegayo ee ummadaha Itoobiya uu sheegayo iyaan annagu ummadda halkan uga caddaynayna. Wuxuu ku leeyahay maqalaan hub ku tuuray, maqalay jeetayagu tagtay oy hub ku tuurtay. Hubku sow qarax male, sow qiiq male, ma dhagax buu rartay barukaadiyo? Ma jeeta Jayna lagu sameeyo oo dhagaxa tuurtaa jirta? Hadduu dhagax tuuray dee qiiq ma arkayno. Hadduu hub ku tuuray laakiin qiiq baa la arkay. Aaway qiiqi? Ileen adduunku maanta tiknolojiyaddu horay bay u martay. Wax yar daqsi yar hadduu lolo waa la arkay. Maanta wuxuu la soo istaagay TV-ga, Tigray baan ku tuuray hub ku tuuray. War hubka qiiqiisii aawe? Ma dhagax bay tuurtay jeetidu? Bal beenta intaa la eg ninkaasi uu sheegayo. Annagu horta kolka hore beenta waan ku niqin. Ummadda Soomaaliya waxaan u caddaynaynaa inay beenaalahan ka fogaadaan. Koronel Abiyi waa beenaale. Koronel Abiyi qabri male. War waa ninka af Tigree ku hadlay. Tigree af ma dhegaystaan ba Koronel Abiyi, saad wada ogsoontiinba. Koronel Abiyi cid dhegaysata maanta haba yaraatee ma jirto. Oromiya ma dhegaysato, Tigrayna ma dhegaystaan ninkan. Beentiisii baa been ka badatay. Buufa baa loo bixiyey, ministera buufa bay tiraa Oromadu. Baad dhegeyso, ministera buufa cid dhegaysanaysa haba yaraatee ma jirto. Xabad run ah oo xalaala laguma yaqaano ninkan. Wixiisoo dhan waa been, imaatinkiisu waa been, maaragtay, ra-iisul wasaarenidiisu waa been, wax oo dhan baa beena. Iminka ra-iisul wasaare ay ka dhamaatay, waqtiga ka dhamaaday weeyaan, oo qasab ku fadhiya, cid dooratayna aana jirto. Tigree maanta guul bay taagan yihiin. Dhaawacii maaragtay Amxaarada Goojaam iyo Gondar dhakhtaradii way buuxsameen. Waxaa laleeyahay dhakhaatiir dhiig baa laleeyahay haddana oo bilaa dhiig bay noqotay meeshii. Wax dhiig siinaya male, dadku dhiig la-aan ba badiyaa naf baxeen ama Amxaaradii. Dhakhaatiirna waa la laayahay. Goojaam ilaa xalay toole ilaa shalay dhaawac baa lagu gurayay ilaa Gondar. Meel kasta mayd baa daadsan oo bilaa dhiig, naf aan dhiig loo waayey oo naftu ay ka baxday. Waxaasoo dhan isagoo arkaya iyuu been sii sheegaya kulaad maqalaan duqaynay oo uu leeyahay Tigray oo meel ha isugu imanin, oo haddaad meel isugu timaadin diyaaraddu waa intaas idin duqayso. Diyaaradda duqayn halkay ka imanaysaa? Raadaarkii ugu weynaa ee Etoobiya lahayd wuxuu yaallaa Maqale. Raadaarkii ugu weynaa, raadaarka koobaad wuxuu yaallaa Maqale, ka labaadna Dabrazayd wuxuu yaallaa Bishoftu. Kolka raadaarkii ugu weynaa ee Geeska Afrika oo dhan haystayba wuxuu yaallaa Tigray, gobolka Tigray. Tigray meeshiiba way ka rartay, walaa hubkoodii, hubka way ka wada qaateen ciidanka federaalka, hubka way ka wada wareejisteen ciidanka. Isla markiiba waa aan meel kalaa loo raray, meeshuu isagu ku ogaamo meelo kalaaba loo raray. Kolkaa beenaalahan meesha soo joogsan ee Tigray kule ha isugu tagina meel inaan duqaynaa laga yaabaa. Maxaa duqayn? Diyaaraddaada ma soo gali kartaa weeyaan. Xabad baa shalay si kamaa u soo gashay inta electriga la gooyey, electric baa ka maqnaa. Si kamaa intay soo gashay bay iska tuurtay, meel banaana hubka ku tuurtay. Waan daawanaynay TV-ga Tigray baan ka daawanaynay. Meel banaana oo waxba oolin bay ku tuurtay. Meel electric ma jirin. Iyaguna kuwa Tigrayguna xitaa waxay sameeyeen khalad yar bay sameeyeen, in electrica degdeg u shitaan bay ahayn, maana shidan, way u soo hoosgeliyeen. Xabadaas ayaa Allah ku baxsatay, xabadna waaba la soo ridayba. Okay, maanta dadka Tigray buu leeyahay way maqlayaan. Tigray ayaa maqlaya. War Tigray already way wada qalabaysan tahay, see u dhan tahay. War xitaa dumarkiibaa yaa qoraysata. Qof Tigray ku nool oo maanta qori sidan haba yaraatay ma jiro. War hablahoodii way wada xidheen, military bay wada noqdeen, ilaan tababar bay wada leeyihiin, gebigood tababar bay wada leeyihiin. Niman uu ka adkaan karayuu ismoodayaa nacaskani, kama adkaan karayo. Waana arkaysa Tigray waxay qabsatay already saddex meelood oo cusub bay qabsatay hadda. Kimaanti gebi ahaan waa la kontaroolay, Agow gebi ahaan way kontarooshay, Raaya gebi ahaan waa la kontaroolay. Wallaa lagu soo socdaa hadda. Wallo Alamada way soo dhaafeen, waxaana loo soo socdaa hadda in la soo galo magaalada Dase, waa xaggan Wallo. Ha dhul cusub bay sii qabsanayaan nimankii TPLF. Tigray guul bay joogtaa, wuu isku qaboojinayaa. Shalay muxuu lahaa?
Bal afkiisa kala daawada, labada af ku hadlay ku daawada. Shalay wuxuu lahaa ha weerar tegine, godka intaad dhufayska gashaan dhufayska un iska difaaca buu lahaa shalay. Okay, nin yidhi waan isdifaacaya, nin laga adkaaday ma yahay mise maaha? Waa nin laga adkaaday. Maantana wuxuu taagan yahay diyaarad baan ku duqaynayaa oo aawa militarigii ukaa diyaaraddii iska dhaaf. Caqligiina ka shaqaysiya kolkaad aragtin doqonkan ra-iisul wasaaraha isku sheegay Etoobiya. Kolkaad Soomaaliya ay maqashiin, horta caqligiisa iyo hadalladiisa isku miisaama. Intaan wax laguu sheegin adigaa miisaaman kara wax kasta. Military baan diray buu lahaa, maleeshiyad waxaan diray buu lahaa Amxaaraa. Aaway, halkay mareen? Hee, ma jiraan. Maxaa keenay diyaarad in lagu weeraro? Meel diyaarad lagu weeraray dhib ka jira inagu miisaamahe. Ileen diyaarad ma imanayse, militarigaagu meeshu ka adag yahay, meel ciidankaagu ka adag yahay, diyaarad maxaa keenaya? Xitaa helicopter baana imanayn, waayo dee ciidankaagii baaba ku filan meesha. Helicopter ma imanayso, ma duqaynayso. Maxay ka duqayn dee? Already ciidankaagii baa ku filan. Ciidankii waa la leefay. Carruurtaa inii sheeg, ciidankii waa la leefay. War dhakhaatiirtii way buuxaan hosbitaaladii, maaragtay, Gojaam iyo Gondar, wax meel la kala dhigaa lalayahay dhaawac. Amxaaradii weyne weyneeda haysa. Ismiisaama kolkaad aragtiin doqonkan ra-iisul wasaaraha isku sheega ee sii galbanaya, kolka uu hadlayo inaad inigu miisaantaan baa loo baahaya. Baasha hadalka miisaama. Maanta wuxuu ku leeyahay waan duqaynaynaaye, ha isugu imanina meelaha. Waa politic, inuu ku jabsaduu rabaa. Tigray waxaan oo kale kama baqayso, sheekada noocaasa kama baqayso. War nimankani way og yihiin, waxaan oo dhan way og yihiin. Nimanka 27 sana waddanka haysteen, ciidanka Etoobiya farfar bay u og yihiin, waxay haystaan oo dhan bay og yihiin. Xabadda bamka ee gacanta lagu tuurayo Tigray way og tahay ee Etoobiya haysato. Ma hub baa soo galay TPLF dabadeed? Ma soo galin hub. Ma taangi baa soo galay TPLF dabadeed oo ciidanka Etoobiya u soo galay? No way. Wixii ay TPLF iibisay iyay gacanta ku haystaan, wayna og yihiin. Nimankani 27 sano hubka ugu qaalisan ee ugu fiican Tigray bay dhigayeen. Itoobiyaanka waxaa loo dhiibayey Kalashnikov baa waxaa loo dhiibayey AK-47 baa loo dhiibayey. Military hadduu yahay laguma aaminayn hubka casrigaa, laguma aaminayn. Maxaa Tigray loo wada geeyey? Way og yihiin waxay haystaan. Ciidanka Etoobiya wuxuu haystaa og yihiin. Wartaangiyadii ugu casrisanaa waxay yaalin gobolka Tigray. Inagu bal miisaama oo hadduu Coronel Abiyood shalay wuxuuna lahaa ciidankayagii baa kontaroolay Tigray, waan kontaroolay, waan qabsanay xerooyinkii oo dhan, hubkii oo dhan waan qabsanay. Maantana muxuu ku sheekeynaya? Diyaaradaan ku weeraraynaa buu ku leeyahay. Dee adigu ismiisaan, adigu hadalkiisa miisaan, meelun bal u qaada hadalkiisa. Ilahi baa nagu dhaariyey, ilaa aqli baad leedihiin, bal meel un u qaada. Ninkani ma run buu sheegayaa mise been buu sheegayaa? Dee iniga inii kala bixi. Ha ninka aqli leeyahay Soomaaliya, anu waxaan leeyahay ha ku dhiman meeshaas. Meeshaas halaag baa jira, cadaab baa jira. Cadaabkaa faraha ha la gelin. Haddaad Soomaali tahay oo dirays xidhan tahay, baxso oo NLFta u gal, meelaha kala gal. Laakiin haddaad tidhaahdid dabka holacaya yaan galayaa, Oromo way diiday. Nin Oromii maanta kuma dhimanaya halka. Ha anaa miti bay tiri Oromo, anno nuu miti. Soomaaliya inaguna nuu miti waa inaad tidhahdiin. Doofa ilma namaa kaleessa mooraa hundaa'u control.